Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu maanta shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana looga hadlayey amniga dalka, abaaraha ka jira dalka. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey heshiiska tababar iyo iskaashiga dhinacyada caafimaadka ciidamada ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kalena waxaa looga hadlay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ka qabsooma magaalada Muqdisho. Golaha ayaa waxaa warbixino la xiriira amniga iyo howlgallada ka socda dalka waxay ka dhageysteen wasaaradaha amniga gudaha iyo sidoo kale gaashaandhigga, iyadoo golaha wasiirada ay bogaadiyeen howlgallada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka wadaan guud ahaan dalka. Golaha wasiirada ayaa waxay ansixiyeen heshiiskii habmaamuuska ee u dhexeeyay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda dalka Turkiga ee ku saabsan tababarka iskaashiga dhinacyada caafimaadka ciidamada oo ay gudbisay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta ayaa shirka golaha wasiirada usoo bandhigtay howlaha gurmadka abaaraha halka ay marayaan, waxayna mar kale wasaaradda ku celisay baaqii dowladda ee ku aadanaa in gurmad lala gaaro shacabka la daalaa dhacaya abaaraha haatan ka jira Soomaaliya intaysan isku bedelin macluul. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa golaha warbixin ka siiyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ka qabsooma magaalada Muqdisho, kaa looga hadlayay arrimaha mudnaanta u leh qaranka, wuxuuna tilmaamay in guul laga gaaray qodobadii looga hadlayay shirka inta uu socday. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.